الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الظهار من وجوب كفارة وغير ذلك. على المظاهر، يجب على المظاهر، ninka dihaarka sameeyey waxaa ku waajibaya kafaaratun, kafaaro ayaa ku waajibaysa. Idaa caada, markuu laabto ee hadalkiisa uu ku laabto, wa huwa cawdku laabashadu an yumsikahaa, waa inuu haweentii hayo, bacda dihaarihi, dihaarkiisa kadib, zamana imkaani furqatin, kala tegid suurtageliddeed waqtigeed inuu hayo. Falow itasalat, furqadii hadday la xiriirsato, bihi dihaarkii, falow itasalat bihi, dihaarkii hadday la xiriirsato, furqatun, kala tegid, bimowtin, furqadu geeri ku imaanaysa, aw faskhin, ama fasakhid ku imaanaysa, aw talaaqin baa'inin, ama talaaq baa'ina ku imaanaysa, aw rajciyin, ama talaaq rajci ah, walam yuraajic, uusanna rajciyaysan, aw junna, ama ninkii uu waasho dihaarka kadib, falaa cawda, cawd ma jiro. Dihaarka arkaantiisa iyo shuruuddeeda wixii la xiriiray waan soo marnay. Axkaamta ka dhalanaysa ayaa fasalkan lagu sheegaya. Ninkii marka uu dihaarkii ku dhawaaqo ee xaaskiisa u yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii iyo wixii la mid ah, kafaaro ayaa ku waajibaysa haddii cawd uu dhaco, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin. Kuwa dihaarka ka samaynaya dumarkooda kadibna hadalkoodii ku laabanayo, kafaaro ayaa laga rabaa. Hadalka ku laabashadiisuna waa gabadhii inuu haysto markii uu dihaarka ku dhawaaqay kadib waqti ay suurtogeli karto gabadhii inuu furo ama ay kala tagaan. Oo hadalka ku laabashadiisu waa in la khilaafo. Hebel hadalkiisii buu ku laabtay ama hadalkiisii buu ku noqday, ay khaalafahu wa naqadahu wey, wuu khilaafayoo wuu buriyey. Dihaarkana maqsuudkiisu wuxuu ahaa ninkani gabadhii inuu ku tilmaamay xaaraan inay ka tahay. Anti calaya ka dahri ummi fi taxriimi weeyaan, xaaraam noqoshadii baad hooyaday kala mid tahay. Iyadoo xaaskiisii ahayd hadduu sii haysto, xaaraamayntii inuu khilaafay bay noqonaysaa. Marka cawd ayaa halkaa lagu magacaabay, hadalkiisii buu khilaafay, kafaaro ayaa marka ka waajibaysa. Kafaaradu marka dihaarka ayaa waajibiya bisharti alcawd. Cawd marka la helo oo hadalkii uu ku laabto ayaa kafaaradu ay dihaarkii ka waajibaysaa. Gabadhii hadduu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, isla markaa haddii uu raaciyo furiin ama wax la mid ah, gabadhii wuu furayoo way kala tageen, kafaarana lagu yeelan maayo. Laakiin anti calaya ka dahri ummi isagoo yidhi haddii uu sii haysto intii uu dhihi lahaa anti taaliqun iyo wixii la mida, kafaaradii way ku waajibaysaa. Marka haddii dihaarka ay la xiriirsato furqa, kala tegid, kala tegiddaasu geeri bay ku imaan kartaa, labada mid inuu dhinto, ama faskhi bay ku imaan kartaa, labada midkood caqdiga inuu fasakho, ama talaaq bay ku imaan kartaa, ninku gabadhii inuu furo anti taaliqun, ama talaaq rajciya ha noqdo ama mid baa'ina ha noqdo. Hadduu rajciyana waxaa shardi ah inuusan soo rajciyeysan ciddada intay ku jirto.
Ama ninkii waaba waashay maalan markii uu dihaarka ku hadlay, xaaladahaasoo dhan cawdkii ma dhacayo, sababtoo hadduu waashay firaaqii laga rabi lahaa suurtagal maba aha litacaduri alfiraaq, oo hadduu waashay talaaqii maba ka ansaxay. Intaa ka horaysana mar ay dhici waxaa la xiriirsataba imsaakii baa la waayo, furqadii ayaa la xiriirsatay oo waqtigii cawdku uu dhici lahaa ma uusan soo wareegin. Wakadaa sidoo kale waxaa ah low malakahaa, gabadhii hadduu milkiyo, gabadhii dihaarka uu ka sameeyey ee xaaskiisa ahayd, addoon bayba ahayd oo isla markii uu dihaarka ku dhawaaqay ayuu milkiyey, markaana kafaara ma waajibayso, cawdkii ma dhicin. Aw laacanahaa, licaan haddii uu la sameeyo isla markii dihaarka uu ku dhawaaqay, falaa cawda, cawd ma jiro weeyaan fil asaxi, bishardi sabqi alqadfi dihaarahu. Laakiin cawdka in la waayo waxay ku imaanaysaa shardi ah qadafka hormaridiisa shardigeeda dihaarahu, dihaarkiisa uu ka hormaro fil asax, oo horay buu u qadfay, kabacdii buu sameeye licaan. Licaanka waxaa ka horeeya qadaf sida noo imaan doonta. Markuu dihaarkii ku dhawaaqay kadib haddii uu qadfo, waqtigaa qadafku uu qaatay zamanu imkaani furqatin weeyaanoo cawdkii sidaas buuba ku dhacay. Ee waxay noqonaysaa qabla dihaar ayuu qadafku dhacay, dihaarka kadib licaankii ayaa hore ka bilowday. Marka qadafku waa inuu horreeyey. Wakadaa sabqu lmuraafacati ila alqaadi, sidoo kale maxkamadda in laysla tagaana waa inay horreysay, maxaa yeele licaanku maxkamaddii buu u baahan yahay oo qaadigu waa inuu u laqimo. Iyadoo marka qadafkii uu horreeyey oo maxkamaddii laysla joogo oo licaankii la geli rabo ayuu dihaarkii ku dhawaaqay, isla markiina licaankii buu galay, marka cawdkii ma uusan dhicin. Walow raajica, hadduu rajciyeysto gabadhii uu furay dihaarka kadib talaaq rajci ah, aw irtadda ama uu ridoobo muttasilan irtidaadan muttasilan bidihaar, ridoobid la xiriirta dihaarkii, bacda dukhuulna nikaaxu uu ahaa, huma aslama, kadibna uu soo islaamo ciddada gudaheeda, falmadhabu wuxuu yahay annahu isagu caa'idun, mid cawd sameeyo hadalkiisii hore dihaarka ku laabtay inuu noqonayo birajcati, soo ceshashada gabadha uu soo ceshanayo, lal islaami, soo islaamidda caa'id ku noqon maayo, bal bacdahu, ee bacda alislaam ayuu caa'id noqonayaa zamana imkaani furqatin hadduu sii haysto. Haddii gabadhii uu dihaarka ka sameeyey ee anti calaya ka dahri ummi uu ku yidhi uu soo rajciyeysto, caa'idun birajcati buu noqonaya, soo ceshigaas mid cawd ku sameeye buu noqonaya, oo inuu soo ceshado macnaheedu inay xalaal u noqonayso weeyaan, dihaarkuna inay xaaraan ka noqonayso ayaa macnihiisu uu ahaa. Dalaaqa dihaarka ka dambeeya hadduu rajciyaana walam yuraajic shardi bay ahayd, waa laguu soo sheegay. Marka walam yuraajic ixtiraaskeediiba halkan lagu sheegayo, hadduu soo rajciyeysto caa'id buu noqonaya. Gabadhii markii dihaarka uu ka sameeyey anti calaya ka dahri ummii markuu yidhi, gabaruu u galmoodana ay tahay, ayuu isla markii ridoobay oo diintii islaamka ka baxay, walciyaadu billah. Mar haddii bacda dukhuul ay tahay waa la sugayaa ciddada gudaheeda inuu ku soo islaamo iyo in kale. Ciddadii gudaheeda haddii islaamnimada uu ugu soo laabto, islaamnimada uu ku soo laabtay oo keliya caa'id ku noqon maayo, kafaaradii dihaarku ku waajibi mayso. Ee isla marka uu soo islaamo ayaa waxaa la siinayaa fursaddii ahayd zamanu imkaani furqa. Isla markuu soo islaamo anti taaliqun hadduu yidhaahdo, way ka furantay, kafaaradiina laguma laha. Gabadha marka uu dalaaqay xaaraan bay ka noqotay, markuu soo ceshadana caa'id weeyaan baa layidhi. Markuu ridoobay xaaraan bay ka noqotay, markuu soo islaamo ay xalaal u noqonaysana caa'id ma noqonayo baa layidhi. Farqigu u dhexeeya waxa weeyaan ana arajcata imsaakun fii dalika annikaax, rajcadu waa nikaaxii hore ee dihaarku uu dhex dhacay oo gabadha uu ku sii haysanayo.
Walislaamu bacda ariddati tabdiilu liddiini albaatili bilxaqi, falaa yaxsulu bihi imsaakun. Qofkan inuu diinta islaamka u soo laabtay waa wax diintiisa u laabanaya, ee nikaaxii wax xiriir gooniya lale asal ahaan ma aha. Imsaakii marka ku imaan maayo, bacdahu buu imaanaya. Waa sida muctamadka ah oo dariiqa muctamadka uu yahay falmadhabu sidaad ka fahmayso. Oo qiil baa wuxuu leeyay labadu waa isku midoo caa'id buu ku noqonaya. Qiil kalena wuxuu leeyay labada midna caa'id ku noqon maayo. Aslulkhilaafna shaarixu wuxuu ku leeyay waa qowlaani fi rajca, laba qowl oo rajcada ku jira weeyaan. Midka xoogga badani waa cawd inuu ku imaanayo. Wa wajhaani calaa haada fi lislaami bacda ridda, kaa haddii la rajaxo rajcada, riddadii masaladeedii baa ku dhismayso laba wej noqonaysa. Asaxuhuma annahu laysa bicawdin, wa qataca bacduhum bilawali alfaariqi baynahuma. Gabadha iyadoo ciddadii rajcada ku jirta haddii dihaarka uu ka sameeyo, haddana uu soo rajciyeysto, middaa la sheegay oo kale weeyaan oo caa'idu birajcati buu noqonaya. Itlaaqa musanifkana inay soo gasho waa suurtagalo. Walow raajaca buu ku yidhi. Dihaarka goormo ayuu sameeyey? Inuu sameeyey qabla talaaqna way dhici kartaa, inuu bacda talaaq sameeyena way dhici kartaa. Hadduu soo rajciyeysto caa'idu birajcati weeyaan. Walaa tasqutu alkafaaratu, kafaaradu dhici mayso bacda alcawdi, cawdka dhicidiisii kadib, bifurqatin, kala tag ku dhici mayso. Mar haddii cawdkii la helay oo kafaaradii ay waajibtay, haddii furqa ay timaado, talaaq oo kale, kafaaradu ma dhacayso. Yacni ninkaani xaaskiisii buu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, wax yar buu haystay, cawd baa dhacay, kafaaradii baa waajibtay. Kabacdi buu gabadhii furay maalan, ama midkood baa dhintay, ama caqdigii nikaax waa la fasakhay, kafaaradii mar hadday waajibtay ma dhacayso, waa siday u waajibto waa laga rabaa. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda qabla takfiiri, kafaara samayn ka hor, wat'un, jimaac baa xaaraan noqda. Wakadaa sidoo kale waxaa lamsun, taabashada, wanaxwu iyo wixii la mida, bishahwati, lamsigoo ku ahaanaya shahwo la jirkeed, bishahwati, lamsigoo ku ahaanaya dareen, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Qultu aladharu aljawaazu wallahu aclam. Qowlka adharka waa in lamsiga iyo wixii la mida ay bannaan yihiin. Markii dihaarka uu sameeyey gabadhana uu sii haysto, kafaara lagu yeeshay. Ilaa kafaarada uu ka bixinayo gabadhii waa ka xaaraan, jimaaci baa xaaraan ka ah. Fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa, intaanay istaaban, yacni intuusan u tegin wey. Sidaas baa waajib ah. Itcaamka markii Allah uu sheegayo ma uusan ku soo celin min qabli an yatamaasa, laakiin waa lagu xambaarayaaho min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayadi weeyaan, liitixaadi alwaaqica, oo xaadisada xukunkeeda la sheegayo isku mid weeyaan. Jimaacii haddii uu xaaraan yahay, mubaasharadu iyadoo xaaraan ma ahan buu rajaxay alimaamu Nawawi. Attamaasu oo aayadda lagu sheegana min qabli an yatamaasa waxaa lagu xambaaray jimaaca. Min qabli an tamasuuhunna aayaddii ahayd oo kale ayay la mid tahay. Marka mubaasharada kale jirkeedii inuu taabto, inuu dhunkoodo iyo wixii la midii xaaraanka ma ah, laakiin maa bayna surati warukba looma ogola, sida xaa'idadii oo kale weeya, oo xaaraan weeye inuu uga istimtaaco maa bayna surati warukba walow jimaac waxaan ahayn. Wayasixu dihaaru lmu'aqatu, dihaarkii la waqtiyeeyey ayaa ansaxa, mu'aqatan, mid la waqtiyeeyey isagoo ah. Wa fii qowlin waxaa ku jira mu'abadan, mid abad laga dhigay isagoo ah buu ansaxaya. Wa fii qowlin waxaa ku jira laqwun weeyaan. Hadduu gabadhii ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii yowman, hooyaday baad igala mid tahay maalin ama shahran ama sanatan, muddo xadidan haddii uu ku xiro, dihaarku wuu ansaxayaa, muddadaas oo keliya ayuuna ku xiraya, oo dihaarkii xukunkiisu wuu sugnaanayaa muddada oo keliya. Qowl baa wuxuu leeyahay dihaarku wuu ansaxayaa, laakiin tawqiidka ayaa la ilqaynaya oo dihaar mutlaqa ama mu'abada ayuu noqonaya, inuusan waqtigii sheegin oo kale. Qowl kalena wuxuu leeyahay maba ansaxayo dihaarka mu'aqadka ah, Maxaa yeele haddii aan la idlaaqinoo abad uusan ahayn, tashbiihii ayaan dhammaystirnay, oo midda uu wax ku shabahayo almushabbahu bihi ee hooyada ah taxriimkeedu mu'abad weeyaan. Tan kale dihaarkeedu ee mushabbaha inuu dihaarkeedu taxriimkeedu mu'aqat noqdo suurtagal maahan buu leeyahy. Marka sida muctamadka dihaarkaas wuu ansaxayaa, waqtigiisaas buuna ku ansaxaya. Facalal awali, kan hore haddii lagu socdo, al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna cawdahu, dihaarka mu'aqadka cawdkiisu, laa yaxsulu biimsaakin, haysasho inuusan ku imaanayn, bal biwadcin, ee jimaacid buu ku imaanayaa, filmuddati, muddadii gudaheeda gabadhii uu jimaaco. Wayajibu, waxaana waajibaya, annascu, siibid, bimaqiibi alxashafati, birgooyadii gelideedii ayaa siibiddu ku waajibaysa. Haddii la yidhaha dihaarkii mu'aqadka mu'aqadnimadiisu ku ansaxay, cawdkiisu waa ka duwan yahay cawdka dihaarkii mutlaqa ahaa, oo cawdka waxaa lagu soo fasiray gabadhii inuu haysto bacda dihaar zamana imkaani furqa, intaasunbaa lagu soo fasiray dihaarka mu'aqadka ee dihaarka mutlaqa ah. Dihaarka mu'aqadka gudihiisa cawdku wuxuu ku imaanaya waa jimaac. Muddadaa gudaheeda haddii uu jimaaco ayaa kafaaro lagu yeelanayo. Muddadu ilaa ay ka dhammaato hadduusan jimaacinu u tegin, waxba laguma laha oo kafaaro lagu yeelan maayo. Cawdka marka fasirkiisu wuu kala duwan yahay sida madhabkuu yahay dihaarka mutlaqa ah iyo midka mu'aqadka ah. Xataa midka mutlaqaana culammada qaar baa waxay ku fasireen jimaac, oo uma yacuuduuna limaa qaaluu, haweentii waa iga xaaraan buu yidhi, hadalkiisii inuu ku laabto waxay noqonaysaa bay yidhahda inuu u tago, ee hadduusan u tegin hadalkiisii weli ma uusan khilaafin. Culammada qaar baa sidaa yidhi. Madhabku laakiin labada xaalo wuu kala duway. Dihaarkii mu'aqadka ahaa cawdku wuxuu ku imaanayaa waa jimaac. Marka jimaaca inta uusan samayn gabadhii waa u tegi karaa, waa loo ogolyahy. Marka uu u tago kafaaro ayaa waajibtay, ilaa kafaarada uu bixiyana mar kale inuu u tago looma ogola. Jimaacii cawdka noqday ee kafaaradu ay ku waajibtay laftirkiisa inuu sii dhammaystiro looma ogola. Walidaaliku sheekhu wuxuu ku yidhi wayajibu annascu bimaqiibi alxashafa, yacni markii xibintii taranku ay gasho intaas unbaaba jimaacii ku dhacay oo kafaaradii ay ku waajibtay, hawshaa ma sii wadi karo, waa inuu ka baxo. Maxaa yeelay jimaacii intuusan kafaaro bixin xaaraan buu noqday. Waistimraaru lwad'i wad'un, jimaacii inuu sii wadana xukunkii jimaaca ayay leedahay bilowga hore, laakiin waa la ogolaa. Muddadii haddii ay dhammaato isagoo aan kafaaro bixin, jimaacii xalaal buu u noqonayaa, kafaaradiina dimadiisa ayaa lagu leeyahay. Dihaarka mu'aqadka markuu sameeyey aslanba haddii jimaac uusan samayn ilaa muddadu ay ka dhammaatana waxba laguma laha. Walow qaala, hadduu ninkii yidhahdo, liarbacin, afar dumare uu qabo, antunna calaya ka dahri ummi, adinku waxaad iga tihiin hooyaday oo kale, fa mudaahirun minhunna, mid dihaar ka sameeyey dhammaantood weeyaan. Fa in amsakahunna, afartiiba hadduu haysto, fa arbacu kafaaraatin, afar kafaaro ayaa waajibaysoo lagu yeelanaya. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimkana waxaa ku jirta kafaaratun, hal kafaaro unbaa lagu yeelanaya oo hal dihaar weeya. Walow daahara minhunna, hadduu dihaar ka sameeyo, biarbaci kelimaatin, afar kelimo, mutawaaliyatin, mid xiriirta hadduu uga sameeyo, oo midan buu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri, tii kale ku yidhi, ta saddexaad anti, wahaakada. Mid walba hadduu ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi oo isku xigta, fa caa'idun, mid cawd ka sameeye weye, min athalaati aluwali, saddexda hore. Maxaa midda koowaad markuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, dihaarkeedii baa dhacay. Ta labaad marka uu leeyahay anti calaya ka dahri ummi, zamanu imkaani furqatin baa ka soo wareega tii hore dihaarkeedii, cawdkii baa marka dhaco, kafaaradii baa waajibtay. Ta saddexaad markuu dihaarka kula hadlayna, ta labaad dihaarkeedii baa kafaara ka waajibtay. Tan afaraad markuu la hadlayna, ta saddexaad dihaarkeedii baa kafaara ka waajibtay. Midda afaraad isla marka iyadana dihaarkeeda uu ku hadlo, haddii furqa aysan dhicine uu sii haysto, kafaaradii afaraadna way waajibaysaa. Fain amsaka araabicata fa arbacu kafaaraat wa ilaa fa halaathun.
Walow karara, hadduu celceliyo lafdiga dihaarka, fi imra'atin, hal haweena uu ku celceliyo, mutasila, mid xiriira isagoo ah takraar, wa qasada, una u qasdo, taakiidan, adkayn, fa dihaarun waaxidun, hal dihaar weeya. Oo hadduu markaa sii haysto hal kafaaro unbaa lagu yeelanaya, isla markaa hadduu faaruqana waxba lagu yeelan maayo. Qiilna wuxuu leeyahay kafaaro ayaa ku waajibaysa, oo marka koowaad uu ku dhawaaqo, marka labaad takraarkaas uu ku mashquulay, zamanu imkaani furqatin weeyaano, waxaa lagu yeelanayaa kafaaradii. Laakiin taa waxaa looga jawaabay kelimaadka mukararka ah kalkelimati alwaaxidati weeyaan. Aw isti'naafan, hadal cusub bilaabidii hadduu u qasdo, fal adharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay atacadudu, dihaarkii inuu badanayo. Hal haweena buu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka buu ku celceli. Midka koowaadi waa dihaar. Midka labaad iyo waxa ka dambeeya haddii ta'kiid uu qasdo wax xukun cusub ma laha. Haddii istinaaf uu qasdana jumlo walba dihaar cusub bay noqonaysaa. Wa annahu waladharu wuxuu yahay annahu isagu bilmarati athaaniyati, marka labaad, caa'idun inuu yahay mid cawd sameeyey, fi lawali, fi dihaari alawali, dihaarkii hore mid ku laabto cawd ka sameeye buu noqonaya. Oo markan labaad maadaama ta'kiid uusan ahayn xukun cusub iyo dihaar labaad uu yahay, inta uu ku mashquulsan yahay kii hore cawdkiisii baa dhacay, kan saddexaad intuu ku mashquulsan yahay kii labaad cawdkiisii baa dhacay, wahaakada. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay laa yakuunu caa'idan biha, marka labaad caa'id ku noqon maayo, maxaa yeele kii hore bay isku nooc yihiinoo wixii dihaara oo dhan ilaa uu ka dhammaanayo caa'id ma noqonayo. Haddii takraarka ta'kiid iyo istinaaf midna uusan ula qasdin, waxaa lagu xambaarayaa macnihii ta'kiid, macnihii ta'kiidka ayaa lagu xambaaraya. Faladharu itixaadu dihaari, hal dihaar inuu yahay ayaa laga soo qaadaya. Talaaqi baa ka duwanoo isaga wuu tacadudaya, hadduusan taakiid u qasdin wuu tacaduday liquwatihi biisaalatihi almilka. Talaaq wuu ka xoog badan yahay dihaarka oo gabadha xaradiisii oo dhan buu ka saaray. Wuxuu musanifku yidhi walow karara fi imra'atin muttasilan, muttasilan wuxuu uga ixtiraasayaa munfasilka. Haddii hadalku uusan xiriirin, anti calaya ka dahri ummi buu yidhi, wuu iska aamusay, daqiiqad kadib buu maala yidhi haddana anti calaya ka dahri ummi, dihaarkaasi wuu tacadudaya, mana laga aqbalayo inuu ta'kiid ku fasiro. Kitaabu lkafaarati, hada kitaabu axkaami alkafaara, kafaarada axkaamteedii kitaab ku saabsan weeya. Kafaarada asbaabta keentaa way badan tahay. Kafaaratu lqatli baa jirta, kafaaratu dihaar baa jirta, kafaaratu jimaaci Ramadaan baa jirta, kafaaratu lyamiin baa jirta. Sheekhu hadda wuxuu faahfaahin doonaa waa kafaaratu dihaar, maadaama dihaarkii laga soo hadlay. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa, niyatuhaa, niyatu lkafaara, kafaarada niyadeedii baa la shardiyaa. Laa tacyiinuhaa, cayimideeda lama shardiyo. Khisaalulkafaara sida noo imaan doonta saddex weeyaanu, waa cidqi iyo sowm iyo itcaam wey. Cidqi iyo soom iyo itcaam weeye. Mid ka mida markii uu kafaaradii ku gudanayo waa inuu u niyeysto kafaaradii, oo addoonka markuu xoraynayo biniyati alkafaara ayuu ku xoraynaya. Marka uu soomayo biniyati alkafaara buu ku soomaya. Markii raashin uu bixinayo itcaam biniyati alkafaara buu ku bixinaya. Shardi weeye taa, niyadaas haddii la waayo ma ansaxayso. Laakiin inuu cayimo kafaaradaasi midda ay tahay laasim kuma ah. Kafaaradii dihaarka ama kafaaradii qatliga ama kafaaradii jimaaca Ramadaanka inuu sii cayimo waajib kuma ah. Niyadaas waxay la xiriirsanaysaa cidqiga marka uu samaynayo ama uu tacliiqinayo, tacliiq hadduu ka horreeyo. Itcaamkana marka uu bixinayo masaakiinta uu qaybinayo ama marka hore uu soo soocayo raashinka uu soo beegayo maalan ayay la xiriirsan kartaa. Marka cidqiga itcaamka bilowgoodana way la xiriirsan kartaa niyadu, wayna ka hormari kartaa. Soonkana waad garanaysaanoo soonka mar hadduu waajib yahay habeennimo waa inuu soo niyeyso, atabyiitu min alleyl ayaa waajiba. Laa tacyiinuhaa, cayimideedu ma waajibayso. Inuu cayimo cidqigii ama soonkii ama itcaamkii waajib ma ah. Haddii uu cayimo ee uu gafana, oo maalan kafaaratu qatlin buu niyeystay, kafaaratu dihaar unbaana lagu lahaa, ka ansixi mayso. Ma asal ahaan qaacidadu waxay ahayd Shayga maa laa yajibu tacarudu lahu tafsiilan, maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan yaduru alkhata'u fiih. Maa yajibu tacarudu lahu jumlatan laa tafsiilan yaduru alkhata'u fiih. Shayga duuduub ahaan in loo sheego ay waajibtay, in lasii faahfaahiyo aysan waajib ahayn, faahfaahintii qofku hadduu gale uu qaldo dhib bay u keenaysaa. Oo salaaddii cadadu rakacaadkeedii oo kale, imaamka uu salaada ku xiranayo inuu cayimo oo kale, iyo meydka uu ku tukanayo inuu cayimo oo kale, waxyaalahaas bay la mid tahay. Marka guud ahaan kafaaro inuu niyeysto baa waajibkooda, tacyiinkeedu waajib kuma ahayn. Hadduu tacyiiniyo ee uu qaldo dhib bay u keenaysaa oo ka ansixi mayso. Kaafirka niyadiisu laasim weeyaan, ictaaq iyo itcaam unbuu isagu kafaaro ku bixin karaa. Inuu niyeystaana waajib bay ku tahay, markaas unbay ka ansaxaysaa, markaas unbay ka ansaxaysaa oo suurtogelaysaa. Soonku isagu ka ansixi maayo, soonku kaafirkii ka ansixi maayo. Wa khisaalu kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisa khisaasheedu, qaybaheedu iyo arrimaha ay leedahay, halaathun, saddex weeyaan. Ixdaahaa, mid ka midii, cidqu raqabatin, nafsad xuraynteed weeyaan, mu'minatin, nafsadoo mu'minad ah. Waxaa la sheegi doonaa kafaaratu dihaar qaybaha ay leedahay. Marka saddex khaslo ayaa soo gelaysa, saddex arrimood baa soo gelaysa oo muratab ah oo kala horeysa, sida aayaddu ay sheegtay: waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Marka taxriiru raqaba ayaa ugu horeeya, nafsad addoon ah in la xoreeyo. Nafsadda waxaa shardiga mu'minatin, mid mu'minada inay tahay, muslimad waa inay tahay. Addoon muslim ah waa inuu xoreeyo, rag iyo dumar wixii uu yahaba. Mu'minatin waxaa laga keenay kafaaratu lqatli, ayuu Allah ku yidhi fataxriiru raqabatin mu'mina fii suurati nisa. Amaa dihaarka markuu ka hadlay ilaah wuu idlaaqo fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, mu'minatin laguma xirin. Waana masale macruuf oo xamlu lmutlaqi cala almuqayad ayaa la yidhaahdaa, oo raqabada halkan la idlaaqay waxaa lagu xambaarayaa qeydkaa lagu xiray fii kafaarati alqatli. Faxamala ashaaficiyu radia allahu canhu almutlaqa fi alawali cala almuqayadi fi athaani qiyaasan, qiyaas ahaan wey, bijaamici xurmati sababayhimaa min aldihaari waalqatli. Mutlaqa muqayadku xukunka hadda way ka midaysan yihin, laakiin sababkaa kala duwan. Xukunku wujuubu lictaaq weeyaan labada meelood, laakiin marna wujuub lictaaqa sababka keenaya waa dihaar, marna waa qatl. Xaaladaas oo kale mutlaqa iyo muqayadku xukunkii ay ka midaysan yihiinee sababka ay ku kala duwayn ama cagsigeeda waxaa la isugu xambaarayaa waa min baabi alqiyaas ee min baabi dilaalati lafdiyati ma ah. Bilaa caybin, raqabadaasoo bilaa caybin, ceeb la-aan ku sifaysan, caybkoo yukhilu wax u dhimaya bilcamali shaqada walkasbi iyo kasabka. Addoonka la xoraynayo waa inuu yahay addoon isbixin kara oo marka la xoreeyo ismaamuli kara oo shaqaysan kara waa inuu yahay. Liyaquuma bikifaayatihi, oo haddaba markuu addoonka yahay kifaayadiisu sayidkiisay ku waajibaysa. Marka la xoreeyo qof ay wax u siyaadayaan waa inuu yahay, ee qof wax ka nuqsaamayaan waa inuusan noqon. Waxaa la doonaya marka qof isku fillaan karo, Ilaahay caabudi karo, shaqaysan karo inuu yahay. Takmiilan lixaalihi, wa huwa maqsuudu lcidqi, xoraynta maqsuudkeeduba waa xaalkiisa in la kaamil yeelo weeye, in wax loo siyaadiyo weeye, in wax laga nuqsaamiyo ma aha. Hadduusan shaqaysan karina waxunbaa ka nuqsaamaya, maqsuudkii cidqiga markaa la gaari maayo. Kabacdi marka musanifku wuxuu kuu faahfaahinayaa cuyuubta keeni karta camalkii iyo kasabkii inuusan awoodin, iyo kuwa isagoo ceebaha qaba in la xoreeyo ay ansaxayso, camalkii kasabka aan waxba u dhimay. Bilcamali waalkasbi labada lafdi isku mid weeyaan waa la yidhi. Culamada qaarna waxay yidhahdeen alcamalu acamu min alkasbi, camalka ayaa kasabka ka caamsan, camalka ayaa kasabka ka caamsan. Culamada qaarna waxay yidhahdeen way kala duwan yihiinoo laba qaybood oo kala duwan weeyaan, oo Camalka maalan maa yukhilu bilcamal marka la leeyahay, camalka waxa wax u dhimaya waxaa loola jeedaa maa naqsu daat wixii keenaya, maa yufdi ilaa naqsi daat. Maa yukhilu bilkasbina waxaa loola jeedaa naqsu lmacna, sida maalan junuunkii oo kale. Marka haddii adimadiisa ay wax ka maqan yihiin, naqsulcamal ayaa imaanaya. Haddii adimadiisu ay u dhan yihiin laakiin awoodihii kale wax ka dhimay, sida waalidii oo kale iyo wixii la mid ah, naqsulkasbi baa imaanaya. Culamada qaar baa saas yidhi, laakiin sida muuqata waa isku mid, qofkii inuu shaqaysto unbaa loola jeeda. Fa yujziu waxaa gudaya saqiirun mid yar, wa aqracu mid madaxa ka jiran, wa acraju mid lugla, yumkinuhu acrajku ay u suurtogelayso tibaacu mashin hadal socodkii israacintiisa. Mid yar, addoon yar, way ansaxaysaa in kafaaradii lagu bixiyo, lagu xoreeyo. Kii saqiirkaa way ansaxaysaa. Aqracu waa qofka madaxa ka jiran oo jiro madaxa uga sugan, tintu ay uga cararto weeyaan, oo madaxi boogo iyo wax lamida uu leeyahay, kaas baa aqrac la yidhahdaa. Isaguna marka uu shaqaysan karaa in la xoray way ansaxaysaa. Haddii uu lug la'yo, uu dhutinayo, haddana inuu socdo ay suurto gelayso oo lugla-aantiisu mid aad u daran aysan ahayn, isagana in la xoreeyo way ansaxaysaa. Wa acwaru mid cilla oo isha kale si fiican wax uga arkaya, wa asamu mid dhegala, isna wuu guday, waa ansaxaya. Wa akhshamu mid sankiisa waxba aanay u urayn, mid sankii aysan uusan waxba urinayn wuu ansaxaya. Sidoo kale midkaan hadli karin laakiin ishaaro iyo isticmaali karo dadka ay isfahmayaan, isagana way ku gudaysaa. Wa faaqidu anfihi sankiisa kii waayo, sankii wuu ka go'an yahay. Kii hore sanku wuu ku yahay laakiin waxba ayaan u urayn, kana sankii oo dhan baaba ka go'an. Wa udunayhi, wa faaqidu udunayhi labada dhagood kii waayo way ka go'an yihiin. Wa asaabici rijlayhi labadiisa lugood farahoodii kii waayo ay ka go'an yihiin. Kuwaasoo dhan kafaaradii way ku ansaxaysaa, sababtoo ah naqsigaas la sheegay wax camalkii wax u dhibaya ma ah, uu shaqaysan karaa. Laa zaminun kii meelyaalka ahaa ku gudi maayo kafaaradii. Mid meelyaala oo cuuryaana maalan ama jiro iyo wax lamida ama da iyo wax lamida meelyaal u noqday, kafaaradii ku gudi mayso oo qof shaqaysan kara maaha. Walaa faaqidu rijlin mid lug waayo, lug ay ka go'an tahay, aw khinsarin wa binsarin min yadin, lug baa ka go'an ama gacan baaba ka go'an maalan, aw khinsarin wa binsarin min yadin, ama faryarta iyo midda ku xigta ayaa hal gacan ka wada go'an, faryarta iyo farta ku xigta baa hal gacan ka wada go'an. Aw anmulatayn ama laba xibnood kii waaye min hayrihimaa, min asbucin hayrihimaa, far aan labadaas ahayn ka waayo. Faryarta iyo midda ku xigta maana, fardhexaada iyo midda ku xigta ayaa laba xibnood ay ka maqan tahay. Fartu saddex xibnood bayna labaaba ka maqan matala hal far, kaasoo kale shaqadiisu naaqis weeyaan. Qultu aw can mulati ibhaamin ama suulka xibintiisa ay ka maqan tahay. Suulka isaga dhanba waa laba xibnood, mid baa maqan, kuwaasna kafaaradii ku gudi mayso, camalkii uu qabsan lahaa ayaa naaqis ah. Gacan oo dhan hadday maqan tahay sidaasoo kale wey, farihii oo dhan hadday maqan yihiin waa sidaasoo kale. Marka kuwaasoo dhan shaqadii ayaan u dhammaystirmin weeye. Wa harimun walaa yujzi'u ma gudayo weeye harimun mid waayeela caajizun oo awoodi waaye camalkii kasabki. Qof da'ah oo aan shaqaysan karin addoonku hadduu yahay, kafaaradii ku ansixi maayo. Walaa man akharu waqtihi majnuunun, mid waqtigiisa inta badan mid waalan uu yahay, waqtigiisu mid waalan uu yahay. Saas baa hadda cibaarada loo dabdiyo. Shaaricuna wuxuu leeyay fiihi tajawuzun bilisnaadi ila azamaan, majaaz isticmaalid baa ku jirto. Waxaa loo tiiriyey junuunkii zamankii baa loo tiiriyey, waqtigiisa inta badan ayaa waalan bal yacni isagaa waalan waqtigiisa inta badan. Oo asalka cibaaradu wuxuu waa walaa man huwa fii akthari awqaatihi majnuun, qof isagu waqtiyadiisa inta badan mid waalan ah kafaaradii ku ansixi mayso. Walaa man akhara waqtihi majnuunun, sidaa in loo dabdiyana iyaduna waa suurtagal. Walaa mariidun mid xanuunsanoo laa yurjaa bur'uhu inuu bogsoodo caafimaado aan loo rajaynayn, Isagana ku gudi maayo kafaaradii. Fain bara'a, hadduu bogsoodo caafimaado, baana alijzaa'u, gudidii baa caddaatay, fil asaxi. Wuu xanuunsan yahay, inuu caafimaadana loo rajayn maayo. Ka saaxibi sulli buu leeyahay shaarix. Waqti walba xanuunka aan daawada loo hayn waa lagu kala duwan yahay. Saaxibu sulli kii tiibishada qaba weeyaan. Tiibishada ama qaaxada waagii hore daawo looma hayn, qofku inuu ka caafimaado looma rajayno, waa loo dhiman jiray. Almaradulmakhuuf buuna ku jiraa, maradulmowdkii ayuu soo geliyay sidaan soo marno hadda, laakiin daawadiisu way sahlan tahay. Almuhim, qof xanuunsan, xanuun aan caafimaad loo rajaynin, asbaabta la hayo marka la fiiriyo, isagoo sidaas ah hadduu xoreeyo oo caafimaad aan loo rajaynayn, laakiin Ilaahay uu iska caafiyo, in kafaaradii uu ku ansaxay ayaa caddaanaysa. Sababtoo in la diidaa waxay ku dhisnayd malo, maladiina inaysan sax ahayn ayaa caddaatay. Maladii la malaynayo la islaama caafimaadayo si ka duwan baa caddaatay. Wejka kalena wuxuu leeyahay, dib dambe haddii caafimaadkiisu uu caddaado, waxba xukunkii iska bedeli maayona, kafaaradii ku ansixi mayso. Walaa yujziu, ma gudayo, shiraa'u qariibin, mid qaraabo ah soo gadidii, qariibkaasoo yactiqu bimujaradi shiraa, qofkaan soo iibsanaya inuu soo gato oo keliya ku xoroobaya weeyaan. Bian yakuuna min alusuuli aw ilfuruuc, waalidiintiisii buu ka mid yahay ama awlaaddiisii buu ka mid yahay. Biniyati kafaaratin, kafaara niyadeed inuu ku soo gataa kafaaradii ku gudi mayso. Oo waalidkiis, aabbihiis ama awowihiis ama hooyo ama ayeeyo oo addoon ah ayuu soo iibsaday. Bimujarad inuu soo iibsado milkigiisa qofkaasi uu soo galo ayuu ku xoroobaya. Awlaaddiisuna sidaasoo kale wey. Marka qofkaasi waa mustaxaqu lcidqi, mustaxaqu lcidqi bijihati alqaraaba weya. Inuu xoroobo xaq baaba loo lahaa, sabab kale xaq loogu yeeshay, kafaaro inuu u niyeystaa bilaa macnay noqonaysa. Walaa ummi waladin, walaa cidqu ummi waladin, ummu walad xoraynteedna ma gudayso. Wadii kitaabatin saxiixa, iyo kitaabo saxiixa mid u saaxiiba kafaaradii in laga xoreeya ma gudayso, lianna cidqahumaa mustaxaqun bilciilaadi waalkitaaba. Maxaa yeele labadaasna xuruubidooda waa arrin xaq loogu yeeshay, umuwaladnimada iyo mukaatabnimada. Wayujziu, waxaa gudaya, mudabbarun, addoonka mudabbarka ee sayidkiisu uu ku yidhi: idaa mutu fa anta xurun, markaan dhinto xor baa tahay. Haddadaan hadduu iska xoreeyo kafaaradii uu ka xoray way ansaxaysa. Wa mucallaqun, kii lagu xiray xuroobidiisa, bisifatin, sifo lagu xiray, isagana sifadii intaanba la gaarin hadda inuu xoreeyo way ansaxaysa. Falow araada, hadduu doono, jacla alcidqi almucallaqi, cidqigii calliqnaa ka dhigiddiisa, kafaaratan, kafaara uu ka dhigo, lam yajuuz, ma bannaana. Lam yajuuz ma lam yujzi, ma gudo. Oo maalan wuxuu ku yidhi addoonkiisa: in dakhalta daara fa anta xurun, daarta haddaad gasho xor baa tahay. Kabacdiibu wuxuu yidhi: in dakhaltaha fa anta xurun can kafaarati, haddaad gasho kafaaradiida baad xor ka tahay. Isla sifadii markii hore uu cidqiga ku xiray ayuu markaan dambe cidqigii ku xiray, laakiin wuxuu raaciyey kafaaradii inuu ka xoroobayo. Taas marka ma gudayso, ma ansaxayso. Sifadii haddii la helo wuu xoroobaya, kafaaradii laakiin ku ansixi mayso. Walahu, wuxuu leeyahay u bannaan, tacliiqu cidqi alkafaarati, kafaarada xoraynteeda inuu calliqo, bisifatin uu ku xiro. Wain dakhalti daara fa anta xurun can kafaarati inuu yidhaahdo marka horeba way u bannaantahay. Waana innagii soo marnaba dihaarka bilowgiisa siyaaqda marka laga hadlay, waa kii yidhi: in daahartu can fulaanata fa anti calaya ka dahri ummi. Tacliiqii marka dihaarka, dihaar inuu dihaar ku tacliiqi way bannaan, cidqigiina sidoo kale inuu tacliiqiyo way bannaantay. Wa ictaaqu cabdayhi, walahu waxaa u bannaan ictaaqu cabdayhi, labadiisa addoon xorayntooda, can kafaaratayhi, labadiisa kafaaro uu ka xoreeyo, can kullin, mid walba oo labada kafaaro mid ka mida, nisfu daa kan barkii iyo wa nisfu daa kan barkii baa ka ahaanaya, way bannaantay. Haddii marka sidaa uu yeelo kafaaradii way ku ansaxaysaa. Laba addoon baa u joogta, laba kafaarona waa lagu leeyahay. Addoonkan inuu kafaaro ka xoreeyo, ka kalena kafaaradii kale uu ka xoreeyo, sidaas bay ahayd. May, wuxuu yidhi addoonkan kafaaro, addoonkan barkiis iyo addoonkan barkiis baan kafaaro u xoreeyey, addoonka barkiisa iyo midka kale barkiisna kafaaro kalaan Yaan ka xoreey. Sida hadduu yidhaahdo, iyaduna way ansaxaysaa, lixusuuli almaqsuudi min ictaaqi alcabdayni can ilkafaaratayn. Ujeedku wuxuu waa labada addoon labadaa kafaaro inuu ku xoreeyo, waana la helay. Walow actaqa, hadduu xoreeyo, mucsir midaan waxaysan, nisfayni, laba nus oo laba addoon ka tirsan hadduu xoreeyo, can kafaaratin, hal kafaaro uu ka xoreeyo, falasaxu wuxuu yahay alijzaa'u gudid, in kaana baaqiihimaa, baaqigooda hadduu yahay xuran. Maalan laba addoon ayuu mid walba nus leeyahay, nuska kalena waa xor, nuska kalena waa xor, oo nuska kale qofkii lahaa ayaa xoray, isaguna mucsir buu ahaa maalan. Marka addoonkaa nuskiis buu leeyahay, nuskiisa kalena xor weeyaan, waa mubacad. Ka kalena sidoo kale labadii nuse uu lahaa halkii kafaaro lagu lahaa hadduu ka xorayo, way ansaxaysaa, way ansaxaysaa, in kaana baaqiihimaa xuran, bikhilaafi ma idaa kaana raqiiqan. Baaqigoodu laakiin haddii addoon weli uu yahay, nus iyo nuska uu xoreeyey kafaaradii ku ansixi mayso, sababtoo qaybta koowaad maqsuudulcidqi baa la helay, oo midkan nuskiis baa xor ahaa, nuska kale marka la xoray dhammaantiis baa xor noqday, addoonka kalena sidoo kale. Hadda laakiin labadii mid walba uu nus ka xoreeyey, nuskooda kale addoonnimadii uu baaqi ku yahay. Walow actaqa, hadduu xoreeyo, biciwadin, addoon hadduu kafaaradii uga xoreeyo, biciwadin, ciwad uu ku xoreeyo, uu ku qaadanayo, oo anta xurun can kafaaratii calaa an tarudda calaya diinaara, kafaaradiida baad xor ka tahay buu yidhi, bishardi inaad hal diinaar ii soo celinayso, lam yujzi, xorayntaasi ma guddo, can kafaaratin, kafaaro kama guddo, oo mucaawado ayuu ka dhigay wixii la rabay kafaarada inuu ka bixiyo. Walictaaqu bimaalin, maal in wax lagu xoreeyana, ka talaaqin, furid oo kale wey, bihi bimaalin, maal wax lagu furo wey, oo min jaanibi almaaliki mucaawadatun fiiha shaacibatu tacliiq weeyaan. Xagga maaliga ama xagga sayidka hadda marka la fiiriyo waa mucaawadatun fiiha shaacibatu tacliiq. Xagga midka dalbanaya haddii la fiiriyo, hadduu mid dalbadana, mucaawadatun fiiha shaacibatu ljacaala wey. Talliqnii bikada gabadhu markay lahay, actiqnii bikada hadduu yidhaahdana sidoo kale wey, waa mucaawadatun fiiha shawbu jacaala. Falow qaala, hadduu yidhaahdo qof, hadduu yidhaahdo actiq umma waladika, umma waladaada xoray, calaa 1000, 1000 ku xoray, fa actaqa, ee uu xoreeyo, nafada, xorayntu way fushaa, walazimahu, kaa hadalkaa ku hadlana waxaa ku laasima alciwadu, ciwadka uu sheegay ayaa ku laasimaya, oo waxay la mid tahay ikhtilaacu alajnabiyi, ninkii ajnabiga ama qofkii ajnabiga ahaa ee gabadha ninkii qabay ku yidhi gabadhaada iska fur intaasna qaado, ayay la mid tahay. Addoonkaaga xoray intaasna qaado, isku mid weeye. Wakadaa sidoo kale waxaa low qaala, hadduu yidhahdo actiq cabdaka calaa kada, addoonkaaga intaas ku xoray. Awal umuwalad bay ahayd, cabdaka hadda umuwalad oo keliya maaha. Fa actaqa, uu xoreeyo, iyadana cidqigu wuu fulayaa, ciwadkiina waa lagu yeelanayaa fil asaxi. Wain qaala, hadduu yidhaahdo actiqhu, addoonkaaga xoray, canii, aniga iga xoray, calaa kada, intaas iga xoray, fafacala, ee uu sameeyo, cataqa, wuu xuroobaa, cani taalibi, kii dalbaduu ka xoroobaya, wa calayhi alciwadu, ciwadkii baan lagu leeyahay. Walasaxu wuxuu yahay annahu yamliku, isagu inuu milkinayo addoonka, caqiba lafdi alictaaqi, xoraynta lafdigeeda gadaashiisa, oo midkii wax xoray la yidhi marka uu xoraynta ku dhawaaqo ee uu yidhahdo actaqtuhu canka maalan, waan kaa xoreeyey markuu yidhaahdo, markaas buu milkiga kii wax bixinayay gelaya. Uma yactiqu calayhi, kadibna isaga ayuu ku xoroobaya, oo addoonka qofka uu xaggiisa ka xoroobayo waa qofkii milkiga u lahaa, qofkii milkiga u lahaa weeye. Addoonkaaga xoray, isagoo addoonkaagii ah oo aniga milkigii aan soo gelin, haddana xorayntii aniga ha ii dhacdo, walaagii anaa yeelna, ma suurtogeli karto. Marka meesha waxaa ku jira baycun dimniyun baa ku jira, kitaabulbayc baana ku soo maray. Actiq cabdaka canii bikada hadduu yidhaahdo, yacni iga iibi oo intaas iga iibi, milkigayga markuu soo galana xoray weeyaan oo aniga iga xoray, saas baan kuu wakiishay. Lacagta marka uu bixinayaa waa thaman, beeca dimniga thamankiisii weeyaan. Ninkaani xoraynta uu ka xoraynayo qofkaasna waa wakaalo, waa loo wakiishay. Waman malaka, qofka milkiya, cabdan, addoon, aw thamanahu, ama lacagtiisa, faadila, mid ka dheeriya thamanku xaalu iyo can kifaayati nafsihi wa ciyaalihi, naftiisa iyo dadka uu biilo kifaayadooda, muddo sanad ah, nafaqatan wa kiswatan, biil ahaan iyo dhar ahaan, Wa sukna, iyo meel la dego, wa athaathan, iyo alaab ahaan. Athaadku laabudda minhu, mid laga maarmaan ahayn waan laga maarmayn. Lazimahu lcidqu, xorayn baa ku waajibtay. Halkaa musanifku wuxuu ku sheegayaa khaslada koowaad ee xoraynta ahayd yaa laga rabaa aslan. Addoon inuu xoreeyo waxaa laga rabaa qofka addoon haysta ama lacagtii uu ku soo gadan lahaa haysta, addoonna la helayo oo uu soo gadan karo, kaas baa xorayntii lagu leeyahay. Lacagtaasi marka waa inay dheeri ka tahay isaga iyo reerkiisu biilka ay u baahnaayeen kifaayadooda. Kifaayada marka muddo sanada miyaa la ictibaarinaya, mase waxaa la ictibaarinayaa cimru qaalibkiisa? Waa isku khilaafaan culummadu. Marka kifaayadiisa wax ka dheeriya waa in thamankaasi uu noqdo wixii ay cunayeen iyo dharka ay xiranayeen iyo meeshay deganaayeen iyo alaabta aysan ka maarmin, waxaasoo dhan waa loo daynaya. Walaa yajibu, ma waajibo, baycu daycatin, beer gadideed, wa ra'si maalin, iyo ra'sumaal gadidii, laa yafdulu dakhluhumaa, labadaasoo dakhligoodu uusan ka soo harayn, can kifaayatihi, kifaayadiisa. Hadduu haysto beer waxa ka soo baxa kifaayadiisa aanay ka badnayn, ama meel yarbaa u furan maharadu wixii ka soo baxa ee dakhli ama ribxi ah kifaayadiisa kama badna, labadaa inuu bixiyo kafaarada uu ku bixiyo waajib kuma ah. Xajkii marka way ka duwan tahay. Xajka labadaas inuu bixiyo waajib bay ahay, sababtoo waxaa la yidhi xajku laa badala lahu, ama ictaaqu bedel buu leeyahay. Ictaaqii hadduusan awoodin soonkii buu u wareegaya. Xajka laakiin haddaadan awoodin camalkaas kale u wareeg iyadu ma jirto. Walaa maskanin, walaa baycu maskanin, guri gadidii iyaduna ma waajibayso, wa cabdin, iyo addoon, labadaasoo nafiisayni, laba qaaliya ah, labadoo alifahumaa uu la qabsado, uu caadaystay, fil asaxi. Guri qaaliya buu degan yahay, laakiin uu la qabsado muddo ay deganayeenoo xaafaddaas way la qabsadeenoo ka guura in la yidhahdo way adagta, marka waa loo daynayaa. Addoonkana sidoo kale qaali hadduu yahay, mid kalena uusan haysan, uuna la qabsaday, waa loo daynaya, licusri mufaaraqati alma'luuf, shayga uu la qabsaday qofku inuu ka tago culays baa ku jira. Nafiisayna oo qaaliya baa layidhi. Qaali waxaa loola jeedaa haddii la iibiyo gurigan maalan, waxaa suurtagala guri ku filan in lagu gado lacagtii, waxna ay ka soo haraan, oo waxaa ka soo hara addoon uu xoreeyo lagu heli karo. Walaa shiraa'un, walaa yajibu, ma waajibayo, shiraa'un, soo gadasho addoonkii lagu soo gado, biqabnin, shiraagu ka faa'iidaysi uu la socdo, oo thamanulmithliga wax ka badan inuu ku soo gadaa waajibkuma ah. Addoon buu helay, laakiin qofkii lahaa qaali buu ka dhigay oo lacagtiisa wax ka badan buu ku raadinaya, waxaa ka badan inuu ku soo gadaa waajibkuma aha. Wa adharu laqwaali, aqwaalkan ugu xooga badan wuxuu yahay ictibaaru lyasaar, muusirnimada in la shardinayo, la ictibaarinayo, biwaqti aladaa, waqtiga kafaarada la bixinayo in lagu ictibaarinayo, yani qofkaani inuu yahay qof addoon xorayntiisa awooda iyo inuusan ahayn goormo ayaa la fiirinaya. Qowlka koowaad wuxuu leeyahy waqtul adaa, xilliga uu doonaya kafaarada inuu bixiyo ayaa la fiirinaya, waana sida muctamadka. Qowl kalena wuxuu leeyay maya, waqtulwujuub ayaa la fiirinaya, markii ay waajibtay oo hore ayaa la fiirinaya inuu muusir ahaa iyo in kale. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay waqtulwujuub iyo waqtuladaa labada mid baa la fiirinaya. Labada mid hadduu muusir yahay markaas baa cidqigu ku waajibaya, inta u dhaxaysa laakiin la fiirin maayo. Mid afaraadna wuxuu leeyahay xataa inta u dhaxaysana waa la fiirinaya, min waqti alwujuub ilaa waqti aladaa. Sida muctamadka marka xilliga uu doonayo kafaarada inuu bixiyo ayaa la fiirinaya inuu addoonkii heli karo ama uu soo gadi karo iyo in kale. Markaas hadduusan awoodin soonkii buu u wareegaya. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo ninkii dihaarka sameeyey ee kafaarada laga rabay, can cidqin, xorayntii hadduu awoodi waayo, xisan aw sharcan, ama xisi ahaan addoon maba lahayaba sida hadda jirta maalan, ama isagaan haysan lacagtii uu kusoo gadan lahaana ma haysto, ama lacagtii wuu haystaa laakiin sharciga u saamaxay oo kifaayadii wixii buu ugu baahan yahay maalan, hadday suurtogeli weyso xorayntii, saama shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriir ah, laba israacsan ayuu soomaa, bilhilaali, labada biloodoo bisha cirka laga arko lagu xisaabinayo, biniyati kafaaratin, kafaaro niyadii ayuu ku soomaa. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, niyatu tataabucin, israacraacid niyadeed lama shardiyo, fil asaxi.
2 bilood ayuu soomaya oo soonkoodu uu xariir yahay. Labada biloodna bilaha cirka laga arko baa lagu xisaabinaya. Wuxuuna u niyeysanayaa markuu soomayo soonkii waajibka ahaa ee kafaarada ayuu u niyeysanaya. Maalin walbana inuu niyeysto, habeennimo uu soo niyeysto ayaa waajiba, sida kitaabu soom aan ku soo marnay. Mutataabicayni weeyaan, laakiin niyatu tataabuc isaga shardi kuma ah, waajib kuma ah inuu niyeysto bilowga hore. Matalan 2 bilood oo xariira inuu soomayo waajib kuma ah. Tataabucaasi waa hay'atun fi lcibaada laa yajibu tacarudu laha fi niya, waa sifo cibaadadaas ay yeelanayso. Markuu niyeysanayo inuu sheegaa laasim kuma ah. Fain bada'a, soonka hadduu bilaabo, fii athnaa'i shahrin, bil gudaheed, xusiba shahru bacdahu, bisha ka dambaysa waxaa lagu xisaabiyaa bilhilaali, bisha cirka laga arkayo. Wa atama alawala, bisha hore ee dhexdeeda uu bilaabana wuu taam yeelaa, min athaalithata, saddexaad buu ka taam yeelaa, 30, 30 maalmood. Oo matala bishan kala barkeed 15 maalmood iyadoo ay ka dhiman tahay ayuu soonkii bilaabay, 15 maalmood buu ka soomay. Bisha xigta iyadoo dhammaystiran ayuu soomaya. Ama bil kaamila ha noqoto ama mid naaqisoo 29 ku dhammaato ha noqoto, sida uun cirka looga arko. Midda saddexaad tii hore 15-ka uu ka soomay, 15-ka dhiman ayuu ka soomaya. Wayazuulu tataabucu, tataabucu waa zuulaa, bifawaati yowmin, bifawaati sawmi yowmin, maalin soonkeed inuu dhaafo, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan uu ku dhaafo ayuu tataabucii ku zuulaya. Wakadaa sidoo kale waxaa ah bimaradin, bifawaatihi bimaradin, soonkii inuu ku dhaafo xanuun sababkii oo uu u afuray, filjadiidi, qowlka jadiidka haddii lagu socdo. Laa bixaydin, xayd inuu ku dhaafo soonkii tataabucii ku zuuli maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa junuunun, waalidii, cala almadhabi haddii lagu socdo. Maalin maalmihii labada bilood ka mid ah haddii uu afuro, cudurdaar la'aan uu afuro, walow maalinta u dambaysaba ha noqoto, inuu soo bilaabo labadii bilood ayaa ku waajibaysa. Labadii bilood inuu soo bilaabo ayaa ku waajibaysa. Xataa maalintaas afurkeedu hadduu ku yimid niyadii uu iloobay, habeennimo inuu soo niyeystabay ahayd wuu iloobay, inuu soo bilaabo ayaa ku waajibaysa cudurdaar la'aan markay tahay. Xataa cudurdaar haddii uu jiray oo cudurdaar dartii uu u afuray, tataabucii wuu zuulaya, wuu soo bilaabaya. Cudurdaarkii xanuunkaa matala wuu xanuunsaday, xanuun dartii ayuu u afuray. Ama matala Ramadaan baaba soo galay, bil markuu soomana bishii Shacbaan buu soomay, bishii Ramadaan baa soo gashay, Ramadaan ahaan buu u soomay, hadhow wuu soo bilaabayo. Ama ciiddii baa soo gashay, matala Ciidul Adxa ayaaba soo gashay, ayaamu tashriiqi, hadhow wuu soo bilaabaya. Waxaasoo dhan inuu soo bilaabo ayaa laasimku madhabka jadiidka marka lagu socdo, sababtoo waxaa la sheegay maradku mathalan laa yunaafi sawm, isaga ayaa ficilkiisa uga baxa. Bisha Ramadaanna inuu ka bayro ayaa u suurtogelaysa, sidoo kale ciidda inuu ka bayro oo waqti kale uu soomo ayaa u suurtogelaysa. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay atataabucu bilfitri laa yazuulu tataabucu bilfitri lilmarad, xanuun dartii qofku hadduu u afuro tataabucii ma zuulayo buu leeyahay, sababtoo ikhtiyaarkiisa wax u laabanaya xanuunku ma ah. Laa bixaydin wakada junuunun cala almadhab. Gabadhii laakiin dhiiggii caadada ayaa ku yimid soonkii kafaarada. Soonka kafaarada kii dihaarka ma noqon karo tab, ilaa soonka dihaarka waxaa lagu lahaa waa ninka oo keliya. Kafaarada dihaarka ninka unbaa lagu lahaa. Sidoo kale kafaaratu ljimaaci fii Ramadaan ninka unbaa lagu lahaa. Laa bixaydin fii kafaarati almar'ati can ilqatli wey, kafaaratu lqatli unbaa iyadoo lagu yeelanaya inay shahrayn mutataabicayn u soonto. Marka haddii caadadii ay u timaado way afuraysaa, hadhowna intii hore ay soonto way xisaabsanaysaa, soo bilow la dhihi maayo, sababtoo 2 bilood xataa hal bil oo keliya gabadhu caadadu ka marnaan mayso sida qaalibka. In la yidhahdo waaga aad dhaqmaadayso caado ay kaa go'da iska sugna, mushkilad bay noqonaysaa. Nifaaskuna waxaa la yidhi xaydka oo kale weeye, nifaaskuna waa xaydka oo kale. Khilaaf baana ku jiro, qiil kale wuxuu leeyahy maya, lama mida, sababtoo ah waa shay naadira, midda kale waa shay hal mar uun imaanayo, way iska ilaali karta. Sida muctamadka waa isku mid xaydka iyo nifaaskii, marka waa loogu cudur daaray.
Junuunkii iyo waalidiina sidoo kale weeyaano, waa loogu cudurdaaraya qofkii dhowr maalmood markuu soomay ama bil markuu soomay maalan, isagoo aan dhammaystirin bishii labaad ayuu waashay. Markuu soo caqliyeysto intii u dhimanayd unbuu soomaya, inuu soo bilaaba waajibkuma ah. Junuunka ama waalida waxaa la mid ah al iqmaa, miirdaboolanka ama maaragtay koomada inuu galo ayaa la mid ah. Afar arrimood unbaa marka loogu cudur daaraya: alxaydu waalnifaasu waaljunuunu waaliqmaa. Laba sheekhaa kuu sheegay, labana waa la haleeshiiyey. Xaydkii nifaas baa la haleeshiiyey, junuunkiina iqmaa baa la haleeshiiyey. Afartaas unbaa loogu cudur daaroo la yidhi tataabucii ku zuuli maayo. Inta kale wax kaloo loogu cudur daarayo ma jiraan. Calalmadaabi marka la yidhi, laba dariiq baa ku jirta junuunku. Markaa dariiqa koowaad waa loogu cudur daaraya, dariiq labaadna wuxuu leeyahay loogu cudur daari maayo, oo labadii qowl ee maradka ku jirtay ayaa imaanaysa buu leeyahay. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can sawmin, soomidii, biharamin, waayeel noqosho sababkeed uu ku awoodi waayo, aw maradin, ama xanuun dartii uu ku awoodi waayo, qaala alakharuuna, inta badan culammadii waxay yidhaahdeen, laa yurjaa zawaaluhu, maradkaasoo mid la rajaynayo zuulidiisa aan ahayn, maradkaasoo aan la rajaynayn zuulidiisa, aw laxiqahu, ama qofkii uu haleelo, bisawmi, soonka sababkiisa, mashaqatun shadiidatun, mashaqadan ay ku haleesho, aw khaafa, ama ka cabsada, siyaadata maradin, xanuunka kordhidiisii siyaadidiisa, kafara, kafaaro ayuu bixiyaa, biiطcaami 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood buu kafaaro ku bixiyaa, aw faqiiran, ama 60 faqiir, laa kaafiran, kaafir quudintiis maya, walaa haashimiyan wa mutalibiyan, labadaa quudintooda maya. 60 muddan, 60 mud inuu quudiyo miskiinkii ama faqiirkii, mimaa yakuunu fitratan, 60-kaa mud oo ka mid ah raashinkii oo ka ahaanaya raashinkii fitra noqon jiray oo sakaatulfitriga ku ansaxaysa. Tan khasladii saddexaad weeyaan. Cidqigii waa suurtogeli waaye, soonkiina waa suurtogeli waaye, idcaamkii buu u wareegaya. Soonkii siduu ku suurtogeli waaye? Biharamin aw maradin, qofkan waayeel buu noqday. Soonkii Ramadaan ee asalka ahaaba qof inuu afuro loo ogol yahay weeyaanoo fidyo uu iska bixiyo. Soonkii kafaarada ahaana marka ma soomi karo, idcaam ayuu aadaya. Ama qofkan waa xanuunsan yahay, xanuun aan la rajaynayn inuu caafimaado. Culummada intooda badan, asxaabta intooda badan saas bay ka cabireen, laa yurja zawaaluhu, saas bay u idlaaqeen. Inta kalena waxay yidhahdeen, sida Imaamulxaramayn iyo Ghazaali oo kale, yaduumu shahrayni, maradkaani 2 bilood ayuu daa'imaya. Labadii bilood yani la rabay inuu soomo ayuu xanuunkaani jiraya, fii ma yudannu bilcaadati aw biqowli atibaa, sida la malaynayo oo caadadu ay ahayd ama dhaqaatiirtu ay sheegeen. Sidaas baana ee rawdada Alimaamu Nawawi uu ku socday, Ibnmuqrina saas buu rajaxay fii Rawdi Aalib, 2 bilood hadduu daa'imayo inuu noqonayo cudurdaar idcaamkii looga gudbi karo. Ama qofkani inuu soomo mashaqo ayay ku noqonaysaa, mashaqa shadiida ayay ku noqonaysaa, xanuunkii baa ku siya, aw khaafa ziyaadata maradin, sida sheekhu yidhi, xanuunkii baa ku siyaadaya ama xanuunkii muddadiisaa ku dheeraanaysa iyo wixii lamida. Mashaqada shadiidka waxaa soo gelaysa baa layidhi halkan shiddatu lghulma, ay shiddatu shahwati alwat'i, rabitaanka uu jimaacii rabo oo aad u daranoo haweentii uusan iska dayn karin. Iyadu taa marka cudurdaar bay noqonaysaa soonkii kafaarada looga daayo oo idcaamkii bixi markaa la yidhaahdo. Laakiin bisha Ramadaan cudurdaar maaha, bishii Ramadaan cudurdaar ma noqonayso, sababtoo bisha Ramadaan bedel ma laha. Bisha Ramadaan in la soomaa soonkeedu bedel ma laha sida asalka. Midda kale, yumkinuhu lwat'u fiihi leylan, habeennimadii inuu jimaac sameeyo baa u suurtagal ah. Amaa kafaaratu dhihaar, ilaa uu kafaarada hawsheeda ka dhammaanayo haweentii maba loo ogola, leyla wa nahaar midna looma ogola. Marka haddii soonkii aslanba uusan suurtogelayn ama mashaqo daran ay ka imaanayso, idcaamkii buu u gudbayaa, 60 miskiin ayuu quudinaya sida aayaddu ay sheegtay, fa itcaamu 60 miskiina aw faqiiran, ama 60 faqiir, min baabin awlaa, liannahu ashaddu xaalan min almiskiin. Maxaa yeele faqiirku wuu ka sii xaalad liitaa miskiinka, sidaan ku soo marnay kitaabu qasmi sadaqaat, oo miskiinku waa qof wax haysta laakiin wax u dhiman yihiin, faqiirkuna waxba ma haysto ama wuxuu haystaa wax macnole maaha. Waa inuusan noqon miskiinkaas ama faqiirkaasi kaafir ee muslim waa inuu yahay. Haashimi iyo mutalibi waa inuusan noqon, aalubeytkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa inuusan noqon.
Almakfiyu binafaqati qariibin aw zawjin waa inuusan noqon. Marka qof aan faqiir ahayn maalan ee hani ah, faqiir iyo miskiin midna ahayn ee hani ah, kafaaradii in la siiyaa ma ansaxayso. Mid cid kaloo biilaysa binafaqati qariibin aw zawjin kifaayadiisa ku hela, isagana in la siiyaa ku ansixi mayso. Kaafir mid ah in la siiyaa ku ansixi mayso. Ahlubeytkii in la siiyaa ku ansixi mayso. Waa sida zakadii oo kale, kamaa fi zakaati. 60 muddan, 60 mud baa la quudinaya oo la siinaya, mima yakuunu fitratan, oo raashinkii fitra noqonay ka mid ah. Marka mir xabbi saliima, mirtu waa inay saliim tahayo, ku ansixi mayso daqiiqdii iyo sawiiqii, wixii la tumay ama la dubay ku ansixi mayso. Raashinka quutulqaalibka ah meesha laga cuno ayayna waajib tahay in la siiyo. Mid walba hal mud ugu yaraan ayaa la siinaya, mid walba hal mud baa la siinaya. Soonka waxaan ku soo marnay kafaaratu ljimaaci fii nahaari Ramadaan. Marka laga hadlayay, qofku haddii ninkii hadduu awoodi waayo saddexdaa arrimood midna, in dimadiisa lagu yeelanayo, deyn ay ku ahaanayso. Tanna sidii oo kale wey, deyn bay ku ahaanaysaa intaa midna hadduusan awoodin. Waagii dambe ee mid uu awood u helo ayaa midkaa uu la imaanaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.